Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummadda islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaahay nimcooyinka faraha badanna siiyey baa mahad leh. Maanta waxaynu halkan ku maamuusaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beelweynta Habar Awal labadaba, Boqor Cismaan Ow Maxamuud oo aynu jecel lahay oo walaalkeena oo beryahaaba aynu u dabaaldegaynay, kadib markii uu ka soo laabtay uu dalka ku soo laabtay. Boqor Cismaan sharafta iyo karaamadu inaga mudan yahay tan iyo maalintii uu yimid ilaa maanta oo aynu joogno oo aynu maamuusayno oo aynu saacidayno, yacnihii waxay wax la qiyaasi karayo ama musqaraa ma aha oo la qiimeyn karayo oo la qiimeyn karo. Intaa ka bacdi, Boqor Cismaan oo yacnihii maanta ay ummaddeennii oo dhan ilaa bari ilaa min galbeed diyaar loo wada yahay soo dhaweyntiisa, weliba isaga oo maanta hawl badanina ay u taallo isagii salaadiintaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim, ummaddeenu saaciidadaa oo hayso inuu Alla kor ugu sii qaado, insha Allahu bismillaahi kariim. Boqor Cismaan ducuu qabaa. Aniga Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne halkan ka kacay, habeen baan ugu soo ducaynay Hindiya. Habeenkaas samadaa furnayd boqorka, yacnihii anigiyo mujaahidka oo halkan hawlo caafimaad uga baxnay ayuu maqlay boqorku. Yacnihii naxariistiisaan kuu sheegayaa. Ilama iyo intii aanu joognay Hindiya habeen calooshiisu may degin. Meel kasta wuxuu ka yacnihii wuxuu ka lahaa meel kasta, yacni laba odayo waaweyn ayaa naga xanuunsanay, soo duceeya. Yacnihii adeegyadii noo qabanayeyna yacnihii waad yaabaysay iyo sidii loogu khidmeeyey. Boqorku meel kasta uu joogo dadkiisa iyo dalkiisa waa ka warhaya, habeenna inagama maqnayn. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim, hagaagiisa haybad Allaha saaro. Anugu maanta waxaanu kacay halka waa soo dhaweyntaasumaanu kacay iyo duco. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo.